Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan maanta oo La Liga laga yaabo in u dabaaldegto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. War sidee bay wax u jiraan? Waxaan soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan ciyaaraha Isbaanarka oo maanta la ciyaarayo, Liverpool oo qudheedu ciyaari doonta iyo ciyaaraha kale ee qaaradda Yurub laga ciyaari doono, xataa Talyaanigu ku jiro. Ciyaarihii xalay la ciyaaray, walle nimankii Chelsea xalaytii ku dhacday waa la yaabayo. Hadda muxuu Thomas Tuchel maanta ka leeyahay, isagoo yacni mataqaanaa ka hadlay finalkii xalay kooxdiisu guuldarada xanuunka badneed soo gaaray? La Liga, Real Madrid waa macsalaamay ninkii Zidane ahaa. Ciyaartoogiisu wuxuu ku leeyahay warnimaan waa socdaa maalaha halkoo adugu u socdaa. Waanu soo qaadan doonaa iyo waxaanu eegi doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha ee maanta kooxdaada. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabta channelka cusub halka ugu jira share tilaagta muskida kale, saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Wallahi toddobaadku waa toddobaadka maldaari ya, toddobaadku waa toddobaadka maldaari oo runtii xalay waan arkaynay Chelsea oo FA Cup lagu garaacayo, Juventus iyo Inter tii ka dhex dhacday waan aragnay. Lewandowski shalay waa naga yaabsaday, 40 gool uu gaaray. Runtii ninkaas waa master machine goal weeyaan oo waxa weeyaan ninkaan lama celi karayo. Rikoorkii Mullerna sida ku gaaray. Juventus xalay guul fantastic gaartay. Waa tii iyana mataqaanaa runtii ay ciyaar muhiima qaadatay nimanka la yidhaahdo Leicester City. Ciyaarihii shalay dhacay bay kuwa ka ahaayeen. Xataa waxaan arkaya West Ham oo shalay kuftay oo maanta fursad bay u tahay inay ka faa'iidaysato kooxaha doondoonaya. Midda waxaa kamid ahaa Chelsea, Liverpool ayaa kamid ahaa. Liverpool kolley waxay ciyaari doontaa caawa saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo barka. Kule rajada Liverpool aad u cumaamad badan tahay. Hadda West Ham baraaji shalay gashay waxay ka dhigan tahay still 9 bay joogtaa, Liverpool 60 dhibcood bay joogtaa. Liverpool oo maanta adkaata saddex hal dhibcood bay u jirsan doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii Chelsea isku kuftaana kulanka yacni mataqaanaa ee soo aadan ay la ciyaarayaan Leicester haddana Talaadada, ya waa ree Leicester iyo Chelsea Brent way isku macaanayaan. Ar Leicester, ar Leicester, ar Chelsea, armay idinku daraan kuwa ka mar kale oo ay idin wereeriyaanba. Waan arki doonaa kolley Liverpool guusheeda maanta, laakiin waxay siinaysaa in Chelsea dhibcood u jirsato. Chelsea jibaal baa u yaala isbuucan oo nimankii shalay FA Cup ku garaacay ayaa hadda markale la ciyaari doona saacaddu markay tahay 6da maqrib iyo barka, 6da iyo barka runtii maqribna waa caawa. West Brom bay la ciyaarayaan. Runtii Jurgen Klopp runtii caawa ma doonaya xataa isbedel inuu ku sameeyo safka ku garaacay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Runtii sidiiba uu ciyaarsiin doonaa ciyaartoogiiso. Wuxuu yihi xilli nasta ma jirto, jibaala noo yaalo, haddii kale xagga dambe waan ku Champions League waynaynaa buu leeyahay runtii. Haddaba markaa caawa ciyaarta ku kan la ciyaaraya Liverpool ayaanan guuldaray kasoo gaarin kooxda West Brom oo waxay 11 ciyaarood yihiin unbeaten markay la ciyaarayaan kuwa kan ee West Brom. Marka caawana waxay doonayaan inay guul kala gaaraan oo ay booskooda Champions League u xaqiijisadaan, yacni u dhawaadaan bay doonayaan runtii. Marka waa ka caawa Italy. Haddaan aadno Ingiriiska, Liverpool baa ciyaaraysa. Italy waxaa jiri doona AC Milan iyo Cagliari. Milan waa in muhiim bay u tahay inay caawa ciyaarta badiso. Atalanta way soo gudubtay oo waxay u gudubtay Champions League xagga dambe kadib xalay guushoodii. Milan waa inay adkaataa caawa Cagliari garaacaan 10-ka habeenimo ruudhiman, iyana booskooda Champions League way xaqiiqsan doonaan. Napoli ina waa inay adkaataa ciyaartu tan ee Fiorentina ay caawa la ciyaari galabtu waa duhurnimada la ciyaari doonto kooxda Fiorentina 1da barka duhurnimo. Markaas Juventus bay weli xaaladda kusii adkeynayaan. Kolley waan arki doonaa. Juventus laakiin waxa ay rajeynayaan inay kooxahanu qaarkood kufaan, Milan iyo Napoli, si toddobaadka ugu dambeeya ay ugu soo gudbaan ciyaaraha koobka ka Champions League. Isbaanarka maalin weyn bay tahay oo hal saacad isku mid ah koox u wada ciyaarayaan. Ciyaaruhu waxay soo wada geli doonaan saacaddu markay tahay, waxay soo wada geli doonaan 7da fiidnimo iyo barka min ciyaaraha Atletico Bilbao iyo Real Madrid, Atletico Madrid iyo Osasuna, Barcelona iyo Celta Vigo iyo gebi ahaanba ciyaaraha kale. Marka waa maalin Isbaanarka isha lagu hayo caawa 7da fiidnimo iyo barka. Macnuhu waa xilligan oo kale kooxuhu hal waqti bay wada ciyaaraan, maxaa yeelay kooxuhu qaar natiijooyinkoodu waa isku xiran yihiin runtii. Marka waan arki doonaa caawa 7da fiidnimo iyo barka markay kooxaha kaa weyne ciyaarayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa caawa ayaa loo dabaaldegi karayaa horyaalka Spain. Sidee baad ku leedahay? Soo adu maad lahayn maalin dhaweyd laba ciyaar bay u dhiman Atletico ay ku guuleysan karaan horyaalku haddii labada ciyaar u dhiman? Ha, haddii Atletico labadeeda kulan u dhiman ay gacanta ku haysta ay badiso, Champions bay noqonayaan. Laakiin sidoo kale horyaalku maanta loo dabaaldegayaa oo Axadda haddii ay sidan u dhacdo, ya haddii ay dhacdo in kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay guul ka gaarto ciyaarteeda maanta, ya ee ay Wanda kula ciyaarayaan kooxda Osasuna, Madridna ay awoodi weysa inay kusoo badiso garoonka San Mames ee kooxda kubadda cagta Bilbao, sidaas waxaa Championska Spain ku noqonaya kooxda Atletico Madrid. Marka Atletico Madrid laba fursadba way haystaan. Fursadda koowaad oo ah maanta inay horyaal ku guuleysan karayaan, oo ah in Real Madrid ay badi weyso ciyaarta Bilbao ay la ciyaarayaan.
Isla iyagoo Osasuna inay ka badiyeen xilliga ka, waana xilli waqti isu soo wada galayaan. Barcelona hawshan shaqo kuma laha. Barcelona hawshan horyaal la qaada shaqo kuma laha, maxaa yeelay iyaga fursadooda soo lumiyay. Macnaha waxa weeyaan markii Ilaahay barbadiya arbadiya waa kuwii Granada kurkufay. Marka iyagu waxa weeyaan ha iska badiyaan oo boosaska hor leh ha wada dagaalamaan, laakiin marka Atletico sidee horyaal ku qaadi kartaa maanta? Waa in Real ay kuftaa, iyaguna ay badiyaan. Haddii ay dhici weyso maanta oo labadu wada badiyaan, still ciyaarta isbuuca dambe hadday badiyaan Champions bay noqonayaan. Kolley Real Madrid baan inuu arkayay liiskeeda, Mariano iyo Marcelo xataa waa lagu daray, oo maalin gudbay Marcelo iyo Zidane ay isku dhaceen runtii, laakiin maanta liiska ciyaartooyga caawa safray ee ciyaari doona way ku jiraan kuwa ka runtii. Laakiin Madrid still ciyaaryahan weyn baa ka maqnaanaya sida Vasquez, Carvajal, Varane, Ramos, Mendy iyo Toni Kroos. Haddaba Simeone wuxuu leeyahay waa markaan u baahnaa Suarez caawa. Ya wuxuu leeyahay waxaanu joognaa uu xilligii Suarez. Suarez ayaanan wax gool dhalin ciyaari ugu dambeeyey ee Atletico Madrid, oo waxaa lagu leeyahay Uruguayaanka ayaanan wax gool u dhalin kooxdan shantii ciyaar lasoo dhaafay La Liga. Laakiin tababaru Simeone wuxuu aaminsan yahay in goolasha Uruguayaanka caawa kala imaan doonaan. Waxaanu leeyahay hadda ayaanu joognaa xilligii aan Suarez u baahnayn, inkastoo xilli ciyaareedka usoo dhaliyay goolal badan oo goolashiisa kooxda ka caawiyay horyaalka. Wuxuu leeyahay haddana waxaanu joognaa xilligii uu Suarez hal mar joogna siin lahaa koobka u qaadi lahayn. Waxaanu joognaa uu xilligii goolashiisa aan u baahnayn buu leeyahay Suarez, maadaama ciyaaraha kan muhiim u yihiin. Laakiin Isbaanku baryahan weerar baa ka taaganoo waxaad arkaysaa yaa natiijo yaab la marka qaar iska arkaysaa. Laga yaabay labadoodu baa leeyahay maanta inay wada kufaan baa laga yaabaa. Real Atletico iyo qurooda inay kufaan baa waa laga yaabaa. Barcelona xataa jibaal baa u yaallo, iyana Celta Vigo baa iyana yani ay la ciyaareen. Reer Barcelona ku runtii haddaynu hataa horyaalka u tartamayn, kolba odagooda Messi isaga raaxaysanayaan, kaasba yaa baryahan iska kacsan runtii sida loo galay sanada 2001. Intaa waa ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Bal haddaanu aadno xalay maxaa laga yara leeyahay iyo wararkii. Oh, sanad ciyaareedka kan Ingiriiska waxaa yaala koob afar ayaa yaala. Man City kusoo guuleystay Liga Cupka, Man City kusoo guuleystay Premier League, Leicester kusoo guuleystay FA Cupka iyo Arsenal oo ku guuleystay Community Shieldiga. Waaryaha London hal koob baa yaal mujeedaan. Yacni reer Chelsea waxaa lidin, reer Arsenal waxay idin leeyihin maanta, waaryaha xataa Community Shieldigana maad haystaan bay idin leeyihin markii xalay koobka lagu garaacay. Ar mucaaradku xalay cidda ku adkeeyeena, ar mucaaradka, ar Chelsea dadku nacba yaa micnuhu waxay leeyihin macnaa maxaa sida jir u yeelays markaan yidhahdo, waxay leeyihiin waar ciddu baryahan bay na waaleen ee kabweyn nagu gashteen, hey baryahan mataqaana waaweynka nagu noqdeen bay leeyihin. Marka runtii Ingiriiska waa kay Arsenal kolba xilli ciyaareedku waxay dhihi doonaan haddii Chelsea koob la'aan ay malaha baxdo, waxay dhihi doonaan waa kasta anaga halkeena koob xataa ma gaartaan oo waa halka koob baa noo xariisan bay leeyihin. Marka kooxaha Leicester City iyo Arsenal iyo Man City waa kooxa xilli ciyaareedkan Premier League wax koob ilaa hadda haysta weeyaan. Laga yaabo Manchester inay kusoo biri doonto finalka, laga yaabo inay Chelsea kusoo biri doonto finalka, waan arki doonaa. Xalay wala arkayay ciyaartooyga Nigerianka oo si weyn u dabaaldegaya sida ciyaartooyga kale ah Wilfred Ndidi, Kelechi Iheanacho oo caalamada wadankooda ku dabaaldegayo xataa heesaya. Alla safe weyn buu sameeyey runtii Schmeichel markii uu xalay ka dhalin gaaray goolkii bareejaha ninka lagu magacaabo Mason Mount. Xataa gool baa laga diiday Chelsea. Alla maxaa ku xanuuna xilligaa gool lagaa diido. Tielemans ayaana goolkiisa xalay u hibeeyey madaxweynihii geeriyooday ee kooxda Leicester maamulayay, yacni 2008 ku geeriyooday shilkii diyaaradeed isagoo ka duulaya garoonka King Power Stadium. Leicester City waxay samaysay runtii fantastic transfer bay samaysay oo kala iibsi fantastic bay sameeyeen runtii, oo maxaa yeelay waxay iibiyeen Kanté, Drinkwater, Mahrez, Maguire iyo Chilwell, waxaanay lacagtooda kusoo iibsadeen Iheanacho, Ndidi, Maddison, Söyüncü, Evans, Pereira, Tielemans, Castagne iyo Fofana. Waana kuwii shan lagu qaaday koobka runtii, oo Leicester waxay sameeyeen inabaanu caadi maan u hayn. Waa kaayo shalay koobkii ay u dabaaldegeen runtii. Alla maxay ahayd maalin inabaanu caadi ahayn Wembley. Waraa Brunigu taageero buu u baahan yahay ka war runtii. Yaa Silva oo aanu lagu ogaan jirin inuu lumiyo koobka yaryarowga laga dhigo gudaha horyaaladu ka ciyaaro yaa ayaa shalay koob lumiyey runtii. Tan iyo Yurub markuu yimaaday 2009-kii, Thiago Silva 18 jeer oo uu ciyaaray koob yaryarowga laga ciyaaro gudaha ciyaaraha Ingiriiska oo aan horyaalka ahayn. So horyaal kasta wuxuu leeyahay koob yaryarow leeyahay, tusaale ahaan oo kale Jarmal oo kale Pokal iyo wax noocaas uu leeyahay, Talyaani oo kale wuxuu leeyahay Coppa Italia oo kale, Faransiis oo kale wuxuu leeyahay Coupe de France, wax noocaa uu leeyahay tahay. Marka horyaalka laga tago koob yar, yacni marka horyaalka laga soo tago, koob waxaa jira yarow wadanka laga dhigaa. Koob walba uu ciyaar ku guuleysanayay min Coupe de France, maxaa la yidhahday, Trophée de France, min Supercoppa Italiano. Laakiin FA Cup wuxuu shalay ahaa koobkii ugu horeeyay uu lumiyo oo koob yaryarowga laga dhigo horyaalku ka ciyaara buu ahaa shalay runtii. Leicester ayaana iminka ka koob qaadid badan baa lagu leeyahay qarniga 21aad kooxda kubadda cagta ee Tottenham, maxaa yeelay qarnigan laba koob bay kuwan way haystaan, kuwanu kaliya 2008-dii koobkii ugu dambeeyay qaadayeen baa koob ay ka haystaan runtii. Marka Tottenham koox habaaran, Leicester ba hadda ka qaadid badan lagu leeyahay qarnigan dhanka koobabka.
Chilwell runtii wuxuu u mooday inuu ka dhaliya gool kooxdiisii hore ee Leicester, si weyn buu ugu dabaaldegay, laakiin no baa la yidhi, goolkiisi waa la diiday. Ben Chilwell runtii umaanu asxaanfalin kooxdiisii hore markuu gool ka dhalay, runtii dabaaldeg buu ku dhuftay. Balse ogow, 11 sano ayuu Leicester City soo joogay runtii, isagoo da-yar 13 sano jir ayuu kooxda ku biiray, laakiin shalay markuu kooxdu ka dhaliya gool wuu ku dabaaldegay, ha yeeshee goolkiisii waa la diiday runtii. Yaana xilligaa dabaaldegay. Rodgersna weli lagama lumin wax koob final ah oo ninka kan uu gaaray runtii. Inta badan koobku gaaray, lix jeer uu final gaaray runtii, inta buu ku guuleystay. Marka waa ninan caadi ahayn Rodgers runtii. Waa kaayo. Haddaanu aadno kolba wararkii ugu weynaa ciyaaraha intaanu eegnina, Talyaanigu runtii shalay Inter iyo waxaa laga yaabay ciyaartooda Juventus, laakiin qudhoodu Roma ilaa si xalay ciyaar weyn bay dhexmartay runtii. Pedro ayaa noqday ninkii ugu da'da weynaa ee gool ka dhaliya ciyaarta derbiga ah ee Roma iyo Lazio, waana goolkiis ugu horreeyay derbigan uu ka dhalinayo. Waxaanu sidoo ku noqday ninkii ugu da'da weynaa ee derbigan gool ka dhaliya tan iyo Marvis Klaus oo runtii isagoo 33 sano jira iyo 129 maalmood jira ka dhaliya kulankan derbiga isagoo waayeela. Laakiin shal rigoorka waxaa kala wareegay ninka lagu magacaabo Pedro oo isagoo jira 33 sano iyo 291 maalmood ka dhaliya gool derbiga kan. Waana Badrihii yaraababa hadda waayeelka ugu da'weyna leeyahay ka dhaliya derbigan gool. Ware waa la weynaanayaa, ka waryaaqay, da'du meesha ma joogayso runtii, waa la soconaya runtii. Ya Juan Cuadrado ayaana noqday ciyaartoy ugu horeeyay Juventus oo laba gool ka dhaliya kooxda Inter Milan cayaar Serie Ah tan iyo Abril 2000 weeyaan runtii. Tan iyo markaas maanu jirin ciyaaryahan cajuusta kuwan laba gool ka dhaliya. Midda kale, Juventus waa unbeaten oo waa lagu waxaan la yaabanahay Tutigan mataqaanaa oo aan dhammaanteen la yaabanahay sidee baa Juventus ay ku adkaatay iyadoo red card qaadatay. Laakiin inkastoo mar dambe Inter red card la siiyey, laakiin in Juventus iyagoo red card qabay wax badan ku ciyaarin. Maxaa yeelay Juventus way garanaysaa sida Inter loo garaaco xitaa iyagoo red card qaata. Maxaa yeelay Juventus waa unbeaten dhammaan shantii ciyaar lasoo dhaafay Serie A oo ay mataqaanaa gurigooda kula ciyaareen kuwan Inter ah marka red card ay qaataan. Waxaanay sidan Inter ku garaaceen afar jeer iyagoo red card qabay mar gurigooda ku ciyaarayaan, hal jeerna bareej bay la galeen. Marka yaaqay Juventus xataa hadday red card haysato kuwan uma dhaafayaan, way garaacayaan. Alla, Juventus ciyaar bay ciyaartay wallahi. Nimankan waa diidaya Rodrigo celin maaya, khamiis ma maqli karna bay leeyihin. Turkigana Besiktas ayaa ku guuleystay ciyaaraha wadanka Turkiga ee horyaalka wadankaasu. Inkastoo isku dhibco ay yihiin Besiktas iyo Galatasaray, haddana farqiga goal difference bay ku qaadeen. Waa malaha si lamid ah sidii hadda kahor ka dhacday Premier League oo Man City iyo Man United markay isku dhibco noqdeen, waxaa lagu qaaday farqiga goal difference baa lagu qaaday Premier League oo haddana waa kayo kuwan Besiktas ayaa ku qaaday farqiga goal difference-ga. Oo goal difference muxuu yahay? Waa goolasha lagaa dhaliyo goolasha aad dhalisaa marka la kala jaro inta kusoo baxdo weeyaan. Intaa waa ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwa la ciyaarayay. Wararkasta waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo ayaa sheegay Cristiano Ronaldo in ay shalay ahayd maalin maalmo dhif ah oo in la bedelo isagu yacni aanu ka xanaaqayn, uu ka caroorin. Wuxuu leeyahay waxaan malayn inay ahayd maalmo yar oo Ronaldo runtii uu aada ugu faraxsanaa xataa haddii la bedelayo. Maxaa yeelay Ronaldo bedelka ma jecla, laakiin shalay markii Juventus red card ay qaadato wuu ku khasbanaa Pirlo inuu ninka kan Ronaldo soo saaro, maadaama aanu helin buuri fursado waaweyn oo dhab ah. Marka wuxuu leeyahay waxay maalmo dhif ah oo Ronaldo haddii xataa la bedelayo uu aqbalayo bay ahayd buu leeyahay. Caawana waxaanu filaynaa ciyaarta Chelsea iyo Barcelona dumarka oo caawa ciyaari doona ciyaarta finalka madambaysta. Runtii shalay ilaa iyo maanta waxaa la filayay laba koob in lagu soo xareeyo Chelsea, laakiin raggiina waa laga qaaday koobku. Bal aan aragno caawa dumarku inay ku guuleysan kareen ciyaaraha Champions League oo caawa waxaa ciyaaraya gabdhaha Barcelona iyo gabdhaha kooxda Chelsea baa ciyaarayo koobka Champions League dumarka. Midda kalena, Zidane ayaa u sheegay baa leeyahay ciyaartooyga kooxda Real Madrid inuu kooxda ka tagay doono Real Madrid markuu dhamaado xilli ciyaareedkan. Runtii ciyaarta caawa ka hor ciyaaryahanada Madrid way ogyihiin baa leeyahay Zidane inuu kooxda ka tagay xilli ciyaareedkan markuu dhamaado. Runtii waxay tahay go'aan weyn uu Zidane qaatay. Runtii xagga dambe koox kale ayuu malaha aadaya, malaha Juventus baa loo malin inuu aadi doono, malaha Pirlo wixii weli aan lagu dhawaaqayn bixitaankiisa, malaha waxaa la sugayaa inuu Zidane imaan doono. Haddana waxaaba la sheegayaaba oo warbaahintu ay helayaan war la wada qorayo, official baa la helayaa, inkastoo warku aan rasmi ahayn, laakiin waa war xan weyn weeyaan oo runtii run umood ahba, yani xataa warbaahinta siban ay qorayaan, kaasoo sheegaya in Madrid ciyaartoygiis u sheegay ninka kan Zidane, ciyaaryahanada Madrid u sheegay inuu kooxda isaga baxi doono. Laakiin Zidane intaanu ka tagay Madrid wuxuu doonaya inuu u rumeeyo riyada ah in 2 sano isku xiga inuu horyaal ku guuleysta buu doonayaa, taas oo aanu samayn tababare Real Madrid soo maray ama Madrid aynu xitaa samayn tan iyagu tan iyo 2008-dii. Yani waxaa leeyahay Madrid maanu dhicin in sanad isku xiga horyaalka liiga ay ku guuleysato oo 2 sano yani horyaalka difaacato, maanu dhicin tan iyo waqtigii Bernd Schuster 2008-dii bay sida sameeyeen. Marka Zidane ciyaartoygiis uu ku wargelin inuu baxayo, laakiin wuxuu rabaa inuu sanadka xilli ciyaareedka ku dhamaysto labadan ciyaarood ay harsay inuu horyaalka nasiibka ku guuleysto, yacni si mucjiso uu ku qaada buu doonayaa si uu u noqdo tababarihii ugu horeeyay Madrid ee sida sameeya tan iyo 2008-dii, oo Madrid uu ka dhigo in sanad kasta ay yani 2 sano isku xigta horyaalka.
Ay qaado. Macnaheedu Madrid ma dhicin in horyaalku ay difaacato 2 sano isku xigana horyaalku qaado, mana dhici jirin tan ilaa sideedii. Sanadkan sidaa ayuu doonayaa. Thomas Tuchel se wuxuu leeyahay runtii hadda kolley waaba laga qaaday koobka ayay saddex final oo kaleba noo harsan. Wuxuu saddex final kala jeedaa laba ciyaarood oo Leicester iyo ay kala la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Aston Villa, horyaalka u muhiimsan, iyo ciyaarta Man City ay la ciyaarayaan Champions League. Runtii yaa waxaa la isweydiinayaa, yaa abkay xal Leicester kurkufow balaayadii Man City xooga badneedna ay u dhiman yihiin finalka walle. Markaas bay dadku waxay leeyihiin markay arkeen Leicester ta oo garaacaysa kuwa kan iyo Cityda ciyaartooyga xooga badan leh ee inabaanu caadiga ahayn, markaas bay waxaa kugu soo dhacay inaad tiraahdo waraa jiri doone wiishka leehayiro. Markaad aragto Leicester tay xoogaa yar marka loo barbardhigo Man City, Leicester ku xoog maahan City, haddana saas oo ay tahay Chelsea Leicester tiyaba koobka ka qaaday. Markaad maqasho kuwan ba finals la ciyaaraya, waa waraa jiri doone. Inkastoo finalku yacni wax kastay dhici karaan oo banoonigana marka laga tago awoodda bitina macnuhu lakigana uu waxa muhiim ka yahay, laakiin ninka Jarmalka runtii ayaa se aada ugu caraysan goolkii Leicester ay dhalisay. Tielemans wuu ku raacsan yahay goolkii xilliga dambe kooxdiisa dhalisay in la diiday, wuu ku raacsan yahay, waa offside inuu ahaa, laakiin kii Tielemans in mar hore uu kubaddu soo taabtay iyo Sobayris ayuu leeyahay runtii khalad baa ka horeeyay, goolkaas ma ku raacsan isaga. Laakiin wuxuu leeyahay si shalay runtii unlucky baan lahayn buu, nasiib darra baa nagu dhacday buu leeyahay, maxaa yeelay waxaanu ahayn anagu ku qalin guusha buu leeyahay. Balse wuxuu yidhi ciyaaraha xiga ayaanu wada noo final ah buu leeyahay, saddexda ciyaar ee soo aadan. Laakiin waxaa kaa yaabinaya waxaa la arkay ciyaartooyga kooxda Leicester City Daniel Amartey ayaa la arkay runtii oo qolka dhar bedelashada ku tuuraya calaamada kooxda Chelsea, isagoo tuuraya baa la arkay runtii, oo kadib markii ay koobkii taariikhiga ku guuleysteen oo ahaa koobkoodii ugu horreeyay FA Cup ay ku guuleysanayaan ever. Laakiin waxaa la arkay in ciyaartoygu sameeyay ixtiraam daro weyn markii calaamadii kooxda Chelsea ee loogada ahayd ee uu tuuray. Midda kale, xataa gabadha Abraham saaxiibadiisa ayaa waxay leedahay, Tuchel eedeynaysa, waxay leedahay oo ma hadda xataa keedkii baad u diideysaa Abraham, xataa keedkii baad u diideysaa bay leedahay. Ninkan siduu kooxdu yimaaday Tuchel ninkan ku kacsan yahay, inkastoo Abraham uu yahay xilli ciyaareedkan top scorerka kooxda Chelsea, waa ninka ugu goolasha badan, 12 gool buu dhaliyay. Inkastoo dadku qaar ay leeyihiin ninkan fursadda la siinayo Werner lama siin baa le Abraham hadda xataa. Marka waxaa kaa yaabinaya ninka kan Tuchel baa aad u kuurkuuraya. Marka waxay leedahay oo xataa keedkii mu diiday bay leedahay odaga ya micnuhu xataa laguma soo darin shalay, iska dhaaf in la ciyaarsiiye, xataa ragga keedka kumanu jirin. Marka waxay leedahay oo xataa ma keedkii baad u diideysaa ee waxaaga waa ka daray bay leedahay Tuchelow. Arsenalna waa kaayo, waxaa la sheegay in shalay dalabkii ugu weynaa loo diray ee in lagula wareegi karo. Ninka jirka ah ee Swedishka ah ayaa shalay dalabkii ugu horeeyay sheegay inuu ka gudbiyay kooxda Arsenal, uu doonay inuu ku iibsado kooxda, waxaana isla markii soo diiday lagu leeyahay kuwa Arsenal iska leh oo yiri anagu lacag uma baahnin. Ya xilli taageerayaasha kuma mudaharada madaxda Arsenal ay leeyihiin war iskiibiya kooxdu. Ninkan bilyaneerka ah ee reer Swedish waxaa garab taagan ciyaaryahanada waaweyn oo Arsenal usoo ciyaari jiray sida Thierry Henry, laakiin ninka kan waa diiday baa leeyahay. Arsenal way diideen baa leeyahay shalay dalabkii ninkan uu gudbiyey, oo waxay ku yiraahdeen war anagu lacagtaada ma rabno. Markaasuu Arsenal ku digtay madaxdeeda. Ninka la yiraahdo Ian Wright oo falanqeynaya ciyaartii xalay wuxuu leeyahay markaad aragto Leicester oo ownerkeeda ama ninka kooxda iska leh yaa la dabaaldegaya koobka, kula dabaaldegaya oo garoonka soo galay, markaad aragto kulahaa iyo kuweynii Arsenal ahaa buu kala jeedaa. Runtii waad maseeraysaa weli, waad hinaasaysaa markaad aragto madaxdii kooxda Leicester oo ciyaartoy kula dabaaldegaya garoonka gudihiisa koobku. Wuxuu kala jeedaa halka kuweyniiba aan la arkin Arsenal buu kala jeedaa. Iyo runtii cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.